Hadaadan waxba qabanaynin, dee muxuu ahay, maba dalcad iska dhaafay, sabab xataa aad usii joogtaa maba jirtaba. Ma aha dhowr sano markaad joogtida darajo ha lay siiyo, darajada waa iga daahday, darajada maxaa la ii siin waayey, ina doodu ahaata maaha. Wakti kuma xirna, taariikh ma tirsanaysid, waxqabadaad tirsanay. Haddaa waxqabadkaagu muuqdo oo wax ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda iyo danteeda iyo amnigeeda khaasatan oo aad mas-uulka u qaaday aad ka soo baxdo, maxaa lagula sugayaa sanado badan inaad dallacdo? Xataa shala haddaad dallacdo, bireed bereed haddana dallacaysa.
Daawadayaal, Soo dhawaada. Kani idiin muuqda waa taliyaha ciidamada booliiska dalka Soomaaliya, waxaana dallacsiinhaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 2 sano gudahood waxaa laga dhigay taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya. Markii labaadna waxaa loo bedelay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista iyo hawada. Ninkan xilka hadda waa laga qaadhayaa, xilka uu ku fadhiyana waxaa lagu bedelahayaa ninka la dhaho Asad Diyaano ayaa lagu bedelahaya, ninkaasoo isku dhacsan yihiin Siciid Cabdulaahi Deni. Marka Sulub 2 sano gudahood in marna taliya booliis laga dhigo, marna wasaarad loo dhiibo oo wasiir ku-xigeen laga dhigo, waxaan dhihi karnaa Ilaah Xasan Sheekh Maxamuud itus jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud, ilahu itus baa ku dhacday. Jacaylka Xasan Sheekh Maxamuud ilaahay itus ayaa ku dhacday. Boqolaal wiil ka geesisoon kana wada aqli badan ayaan helinba darajooyinkan, dablaba soo dhaafi waaye, laakiin nasiibkiisa ayaa u hiiliyey oo halkan keenay. Sidoo kale waxaa u hiiliyey ninka ra-iisul wasaaraha oo abti u ah, korna qabiil la dhaho Absame ay ka wada yihiinna wuu u hiiliyey inuu halkaa tagana. Xasan waa loo jiijiiday. Wiilal fara badan ayaa waxaan ku dhahaa xitaa dablihii dhaafi waayey oo toban meelaha. Sulubna lacag uu ka dhergay, darajana uu ka dhergay, uu baashaalahaya. Maxay tahay marka Asad Diyaano sababta loogu dhiibahayo taliyaha booliiska? Xasan Sheekh Maxamuud sidaad ka maqlaysaba wuxuu leeyahay ma aho inaad muddo dheer ku jirtay ciidanka, laakiin waa sidii ay dowladdu ka aragtaa firfircoonidaada iyo waxqabadkaada iyo daacadnimadaada laga arkay ayaa dallacadda ku heleysaa. Sulubna daacadnimo laga arkaya, waxqabad fara badan ayuu meesha ku tegay ayuu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahy. Markaa long time baa iska jiray ciidanka, anigu maxaa lay dallacsiin layahay ma aha ayuu leeyahay, laakiin waa inay waxqabad iyo dhaqdhaqaaq iyo darajooyin wax lagugu siiyo waa in laga helo. Marka waxaa leeyahay ragga ciidamada ku jira ha shaqaystaan, walow qabyaaladna ay ciidamada ku dhex jirto oo laga yaabo nin la dallacsin lahaa niman la dallacsiin la hormariyo, haddanana waa inaad dadaasho ood noqoto askari firan fircoon, dhaga nugul, shaqadana u fudfududoo durbaba qaban og. Markaa dallacsiinta waxaa laga yaabaa nasiibkaada haddii uu noqdo, walow laga yaabo inaan lagugu jirin kaalinka hoose aan lagugu jirin, haddanana inaad nasiibkaada u shaqeeya ayaa la rabaa. Hagaag, sababta looga qaado maxay tahay marka Sulub xilka? Sulub xilka sababta looga qaado maxay tahay ee Asad Diyaano loogu dhiibay? Saad oola socotaba, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni ma isku indha fiicno. Sidaa darteed waxaa la rabaa gudintii ama yaambadii geedaha lagu guri lahaa in uu noqdo Sulub oo laga horgeeyo odayga Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud dagaal xun baa ka dhexeeya, ismana arki karaan. Ayadoo ay sidaa ay tahay, ciidamo la dhaho BSF oo jooga dhinaca iyo Boosaaso oo Asad Diyaana hadda walaalkii taliye uu ka yahay ayaa jira. Ciidamada Ilmo Diyaana la dhahaa waa ciidamo dhowr jeer Deni iyo iyaga ay isku dhaceen. Haddana mar kale Deni shalay waxaa la arkaya ciidamo fara badan isagoo sii tagootinhaya oo leh nimanka qoyska ee ku dhex jira magaalada Boosaaso waa in lasoo qabta. Marka Deni ciidamadii ugu badnaa ayuu dhinaca u daadgureynhayaa. Xogtana ma moogo in Sulub la dallacsiinayo, taliyaha booliiska laga dhigahayo. Marka Sulub waxaa la rabaa in uu hub iyo dhaqaalaba uu walaaladii uu ka badiyo. Arrinkaana waxaa ka dambeeya Xasan Sheekh Maxamuud oo Deni dagaal kula jira. Marka wuxuu rabaa ilmo Diyaana in ay noqdaan gudintii lagu guri lahaa iyo yaambadii wax lagu fali lahaa ee laga horgeyn lahaa ee Siciid Cabdulaahi Deni. Saas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud u arkay. Marka kursiga waxaa loo dhiibahayaa taliyaha booliiska Asad Diyaano, ninkana waa la bedelay. Marka Siciid Cabdulaahi Deni Iyo waxaa isku dhacsan ilmo Diyaano. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Denina way isku dhacsan yihiin. Marka Xasan iyo ilmo Diyaano iswataa la rabaa in Deni laga hortago oo lala dagaalo. Ciidamadan way haystaan baa laleeyahay oo awood bay leeyihiin. Deni marka ilmo Diyaano dagaal muu ku qaadi doonaa hadda oo weerar muu ku qaadi karaa? Xogtani waxaan dhan uu la socdaaye, meel kasta waa lagu jiraaye, dhuusadii dhiiqdaaba wuu maqlahayaa. Deni ilmo Diyaana dagaal muu ku qaadahayaa oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dalacsiin iyo xilal iskugu daray, risaas iyo hubna uu siinhayo? Weerar muu ku qaadahayaa oo dagaal meesha muu ka dhaxayaa, misene xal kale ayuu Siciid Cabdulaahi Deni raadinhaya mooyi taasna? Laakiin Deni wuxuu sheegay in Soomaaliya ay rabto miiska wadahadalka in layskugu imaado oo la wada hadlo, la wada xaajoodo. Haddii ay Puntland khaldan tahayna runta loo sheego, haddii laga khaldan yahayna wuxuu yidhi runta dowladda loo sheego, oo annaga waxaan rabnaa buu yidhi in aan wada hadalno ayaan rabnaa. Marka Deni wuxuu rabaa hadda wadahadal. Wadahadalka laba dhinacba waa laga yaabaa inuu nimankan ilmo Diyaana magacaabitaankooda iyo ciidankooda waxaan lugaha u galo oo u siyaasadeeyo xagga Xasan Sheekh Maxamuud uu ka marana waa laga yaabaa Deni inuu u fikirayo. Sidoo kale Deni waxaa laga yaabaa in uu rabo hubka Soomaaliya soo geliya, dhaqaalaha soo gelayo inuu la qaybsado oo meesha laftiisa interest faa-iido kale uu ka dhex arkay. Marka Deni dan la-aan mahu, wax uu meesha wadahadalkan uu raadinayo waxbuu ka dhex raadinaya. Marka si kastaba ha ahaatee, Xasan Sheekh Maxamuud asaga iyo Siciid Cabdulaahi Deni way isfahmi waayeen, waana iska hor imaadeen. Haddana Deni wadahadal buu codsaday, Xasanna wax jawaaba muusa siinin oo uu ka aamusay. Sulub buuna rabaa, waxaanubaa ninka la yidhaahdo Asadiyaanu rabaa inuu hadda hubeeyo. Bal waan arkaynaa wixii kasoo baxaa. Xaaladdu meesha ma fafafadhido, ma fafadhido, waxbaa isyara daba marmarsan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda, war ninkii Siciid Cabdulaahi Deni hadduu hadalku codsanayo, niyahu la hadal, balaayo kale ha sii qurinin. Asad Diyaane iyo gruubkiisa waxbaa ku hubaynin, dadka halaynin. Reero fara badan na waxay leeyihiin Siciid Cabdulaahi Deni si kale lagu kara ma lehe, ilmo Diyaano waa in laga horgoyo. Waxaa laleeyahay Asad Diyaano ilaa 2000 oo BSF buu haystaa iyo kasii badan. Hadday bahashu baraka mala gaadhana, maleeshiyaad reerkiisa ah ayaa laga yaabaa inay dagaalka ku biiraan. Marka meesha ilaa 5000, 6000 oo hubaysan bay isla tegay. Xasanna uu badda doomo usoo marinhayo uu hub ka dherginhayo, gantaalo garnaylo. Marka magaalada Boosaaso unba burburi karta, noqon kartaa dhala hadda ay tahay yaa isku bedeli karta meel dambasa oo qase oo kale weligeed aan la degin mooyaane. Hawsha waxaad moodaa inaan la kala adkaanaynin. Marka waxaan leenahay Siciid Cabdulaahi Deniyow, ragga si kale oo la heshii, laakiin dagaal meesha ku qaadan. Maxas fara badan iyo hanti fara badan baa meesha ku jirta, dhaqaala inuu burburo, magaalada dhaladaana inay noqoto dambasna looma baahno. Marka waxaan leenahay Deniyow, nin Deni waxaa horta Denina ninka isku dhacaan inuu ka aarsado mooyeene, inuu ka aarsado mooyeene kama samro. Nimankan ilmaa Diyaanana waxay noqdeen Deni lugahay u galeen, naftay u keeneen, wuu kari laaya, xabadna wuu ku dayay, wuu ku kari waa, hadalla ku kari waa. Marka waa lagu sii daayay. Marka waxaa u dhaantay inuu la heshiiyo. Daawadayaal, muuqaalka intaa ayuu ku egyahay. Sheergaray.